Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey mashaariic kala duwan oo dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay sanadkan gudihiisa ka hirgelinayso degmada Laascaanood, kuwaas oo ay ugu horeeyaan mashruuca JPLG oo loo bedelay la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19, dhismaha saylada Laascaanood, dugsiga farsamada gacanta ee haweenka iyo mashaariic kale.
Mashaariicda sanadkan 2020-ka bilaaban doonta haddii lahaydmo, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa hadda socda xaruntii Kuwait oo la bilaabay, oo saad la socotaan corona adduunka kala xayray. Iminka xaruntii Kuwait dhismihii way socotaa, waa la bilaabay. Waxaa la bilaabo isna dhowaan socon doona mashruucii JPLG qaybtii lagu talagalay COVID-19-ka oo wax ka qaban doona MCH-yada iyo iskuullada hoose dhexe oo ku jira barnaamijka JPLG-ga, iyana dhowaan bay noo bilaabmi doonaa haddii lahaydmo. Hawsheedu waa diyaar. Waxaa dhowaanayana la bilaabaya haddii lahaydmo godkii qashinka oo muxuu ahaa magaalada Laascaanood yeelanayso, godkaasoo isugu jira afar qaybood, laba qaybood oo qashinkaa iyo laba qaybood oo dareeraha. Godkaasina waxaa iyana diyaara oo la bilaabi doonaa sayladii xoolaha oo saad la socotaan in badan aynu ku daba jirnay, oo iyadoo deegaankani yahay deegaan xagga xoololaya baan haddana wax saylada lahayn. Sayladiina waa la bilaabaya haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bishaareynaya ina diyaara oo la bilaabayaa xaruntii neersariga ama dhiraynta aynu doonayno inaynu ku cagaarinno guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba degmada Laascaanood. Halkii dhirta aad ka doonan jirteen Hargeysa ama Burco, Laascaanood baad si fudud ugu helaysaa. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda golaha deegaanka ee ku saabsan inay magaalada la cagaariyo. Waxa iyana diyaara haddii lahaydmo oo dhowaanayana aynu dhagax dhigi doonaa xarun haweenka lagu talagalay oo farsamada haweenkaa oo muxuu ahaa lagu baran doono wax allaala wixii farsamo gacmeed ee dumarkaa. Xaruntaasna hawsheedu way soo dhammaatay, insha Allah waynu bilaabaynaa. Intaasoo mashruucaan idii sheegay, JPLG iyo Kuweydna way socdaan, afarta kalena bishan bilaabmaysa bacda iid haddii lahaydmo ee sideedaad baa afartaa mashruucna la dhagax dhigi doonaa, la bilaabi doonaa. Waxaa iyana hadeer gebagaba maraysa xarunta lagu talagalay dadka la haybsooco oo iyana dhismaheedii gebagabo marayo. Intaasi waxay ka mid yihiin mashaariicda muxuu ahaa 2020-ka. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mashaariicda gacan ka geystay, hadday tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose, intaba waan uga mahadnaqayaa. Waa dadaalka aanu doonayno in magaalada Laascaanood ay ku horumarto, hadday dhinac walba tahay oo caafimaad, waxbarasho, biyo, qof walba oo bini aadami adeeguu baahan yahay asaasigo ah inaanu qabanno baan diyaar u nahay. Waxaa inoo ballanaa horumarka iyo nabadgelyada magaalada aynu ka shaqayno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.